Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Suudaan oo mar kale sheegtay inay soo rideen diyaarad daroon oo laga lahaa dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale Puntland oo Turkiga ku eedeysay duqeymo ay ka geysteen xeebaha Puntland. Waa galab Khamiis ah, 27-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Aan ku bilownay. Ciidamada Haramcad ee xoogga dalka ayaa howlgallo gaar ah ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ah ayaase laga helaya oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ciidamada gaarka ee Haramcad ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo lagu beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladani ku burburiyey shabakada argagixisa iyo sidoo kale fariisimo ay maleeshiyaadku ku lahaayeen deegaano ku teedsan webi Shabeelle, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Haramcad. Waxa ay dhaheen ciidanka gaarka ee Haramcad ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo gaara ka sameynayay deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle, iyagoo halkaasi ka fuliyey baaritaano iyo burburin lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo shabakada argagixiso, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay taliska. Sidoo kale ciidamada ayaa gudaha u galay deegaanadii howlgalkaasi laga sameeyey kadib markii ay ka firxadeen maleeshiyaadkii Shabaab ee ku sugnaa aagga, iyagoo kadibna halkaasi ka sameeyey baaritaano lagu xaqiijinayo amniga guud. Waxay dhaheen howlgalkaasi ayaa lagu burburiyey fariisimo ay kooxaha argixisadu ku dhomaaleysanayeen, waxaana ay ciidamadu si buuxda uu baaritaano uga sameeyey deegaanada Baqdaad, Baldooska, Adaniga, Balow Buule, Xanshooley iyo wixii la mid ah, Xanshooley iyo deegaano kale. Howlgalladan ayaa se qayb ka ahaa dadaalada lagu xaqiijinaya amniga deegaanada ku tirsan webiga Shabeelle iyo sidii looga sifeyn lahaa kooxdaasi Shabaab. Xaaladda ayaa se weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyada ciidamada laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirtay ciidamo dheeraada halkaas. Gobolkan ayaa waxaa ku sugan kooxdaasi Shabaab oo badanaa weeraro culus kasoo abaabula, waxaana qorshaha dowladda uu yahay in halkaasi laga sifeeyo kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, Puntland ayaa ku eedeysay Turkiga duqeymo ay ka geysteen xeebaha Puntland. Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay Turkiga inay ka dambeeyeen duqeymo aan weli cidna sheegan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xeebaha gobolka Nugaal, kadib markii burcadbadeed Soomaali ah ay afduubteen markabka MV Lata. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa wareysi uu siiyey BBC Newsday waxa uu ku sheegay in Puntland ay Turkiga ku eedeynayaan duqeymahaas, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb ku lahayd waxa ka socda aag. Cabdiraxmaan Yuusuf ma uusan soo bandhigin caddaymo si madax bannaan u xaqiijinaya cidda fulisay duqeymaha, mana jirto ilaa iyo hadda dowlad, ciidan ama koox si rasmi u sheegatay mas-uuliyaddooda. Waxa uu yidhi: "Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin qofka xaquuq ayuu leeyahay, qofna la iskama dili karo," ayuu yidhi wasiirku. Duqeymahan ayaase bilowday kadib markii burcadbadeedku ay 17-kii Agost afduubteen markabka MV Lata oo ku gooshaya calanka dalkaasi Cameroon. Sarkaal Soomaali ah ayaase wakaaladda wararka ee AP u sheegay in markabkani uu siday hub laga keenay Turkiga iyo sidoo kale qalab isgaarsiin iyo dayax gacmeed, kuwaas oo kusii jeeday xarunta tababarka militari ee Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Burcadbadeeda ayaa markabka iyo shaqaalihii saarnaaba u jiheeyey dhanka iyo xeebaha Nugaal. 18-kii Agost, afar qof ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ka dhacay agagaarka Garmaal, kadib markii doon yar ay xeebta kusoo laabatay iyadoo kasoo laabatay dhinaca markabkaasi la afduubtay. Wararka hore qaarkood ayaa dadka dhintay ku tilmaamay rag looga shakisan yahay burcadbadeednimo, walow Puntland ay sheegtay in dadkaasi ay ahaayeen kalluumeysato ku sugnaa dhulkooda. Eheladooda iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaase warinayay in dadkaasi lagu dilay duqeynta ay ahaayeen kalluumeysato ka jilaabanaysay aag.
Kalluumaysato ka jilaabanaysay xeebta. 23-kii Agost ayaa duqeymo kale oo dhimasho sababay laga soo sheegay deegaanka Jiifle ee degmadaasi Godob Jiiraan. Duqa degmadaasi ayaase sheegay in sagaal qof lagu dilay duqeyntaas, halka qof kale oo deegaanka ah oo goobjoog ahaana uu sheegay inuu arkayay sideed meed ah oo si aada u gubtay. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradaas doonta saarneed deegaanka looga yaqaanay kalluumaysato, hase yeeshee ma uusan xaqiijin karin sababta ah badda ay ugu jireen iyo in dhammaan dadkii saarnaa doontaasi lala xiriirinayo inay ahaayeen burcadbadeed. Markabkaasi MV Lata ayaa la sheegay in maalmo ka hor loo soo wareejiyey dhinaca deegaanadaasi Puntland. Ilaa ay hadda cidna ma sheegan mas-uuliyaddaasi labada duqeyn ee ka dhacday xeebaha Puntland. Mar Turkiga lagu eedeeyey eedeymahan lala xiriirinayo duqeymaha, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaase sheegay in Ankara aysan wax xog ah ka hayn weeraradaas. Hadda Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo Puntland matelay ayaa si toosa Turkiga ugu eedeeyey duqeymahaas lagu laayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Caddeymo waan haynaa," isagoo sheegay in Puntland ay hayaan xog la xiriirta dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee markabka iyo weliba xeebaha ku hareeraysan. Hadalka wasiirka ayaa se kusoo beegmaya xilli su-aalo kale laga qabo waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka og tahay howlgalladaas. 22-kii Agosto, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in dowladda federaalka ay ka warqabto howlgallada milatari iyo duqeymaha ka socda xeebaha Puntland. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran. Cumar Cali Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in haddii howlgal milatari oo ka dhana burcadbadeedka laga fulinayo xeebaha Soomaaliya, dowladda federaalku ay tahay maamulka sharci ahaan mas-uulka ka ah, islamarkaana fasaxaya howlgalladaas. Ma uusan sheegin cidda fulisay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebaha Nugaal ee Puntland. Sidaas daraaddeed waxaa weli taagan su-aalo muhiim ah: yaa duqeymahani fuliyey? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma iyada amartay kuwa hadda socda? Maxaase dadaal ah oo laga sameeyey ilaalinta nolosha dadka rayidka ah? Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalkuba uu adkeeyey dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedda. Waxaana uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku lug leedahay arrimaha socda, balse wax caddeyn madax bannaan oo lagu xaqiijin karo ma uusan soo bandhigin Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Puntland ay baarayso shabakado dembiilayaal ah, kuwaas oo sheegay inay taageerayaan burcadbadeedda. Waxa uu sheegay in Puntland ay qabatay dad dibadda ka yimid oo watay qalabka GPS-ka iyo kombiyuutaro loo adeegsanayay la socodka maraakiibta boqolaal meel u jirta xeebaha Puntland. Mar la weydiiyey Dujaana in Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ay xiriir la leeyihiin burcadbadeedu, waxa uu sheegay in Puntland aysan hadda hayn caddayn si toos ah kooxahaasi ugu xiriirinaya dhacdooyinka socda. Inkastoo ay Puntland ka cabanayso duqeymaha, waxaa sidoo kale ay sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalkeeda ka dhanka ah burcadbadeedda. Cabdiraxmaan Yuusuf waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo iyo qalab ay burcadbadeedda kula dagaalami karto beriga iyo baddaba, balse howlgalladu ay adkaanayaan maadaama shaqaalihii maraakiibtaasi afduub ahaan loo haysto. Waxaana uu dalbaday taageero caalami ah oo dhinaca badda ah, isaga oo xusay iskaashiga hore ee Puntland iyo ciidamada badda ee caalamiga xilligii hore ee dagaalka burcadbadeedu uu cirka ku laalnaa. Wasaaradda Difaaca iyo tan warfaafinta ee Soomaaliya oo wax laga weydiiyey cidda fulisay duqeymahan iyo in dowladda federaalku ay amartay, weli wax jawaab ah kama aysan bixin. Dhanka kalena, ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad daroon oo ka kacday dalkaasi Itoobiya. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa saaka sheegay inay soo rideen diyaarad dagaal oo istaraatiiji ah oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya, taa oo ku sugnayd waqooyiga Sarqaam oo waa gobolkaasi Blue Nile, iyadoo oo sheegtay in diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ay ka soo gashay hawada Suudaan dhankaas iyo Itoobiya. Dhacdadani waxay timid maalin kadib markii Suudaan ay sheegtay In ciidankeedu ay nidaamyada difaaca cirka ee u daadgureeyeen Damazin, oo ah caasimadda gobolkaasi Blue Nile, si ay magaalada uga ilaaliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo khataraha kale ee dhanka cirka. Qabashada magaaladani istaraatiijiga ee Damazin waxay muujinaysaa calaamadii ugu horreysay ee u muuqata in Suudaan ay hantisay goob dagaal oo istaraatiiji ah, taas oo Suudaan fursad u siisay jaangoynta dagaalka xadka. Horumaradan ay sameeyeen ciidamada cirka ee Suudaan iyo soo rididda diyaaradahan iswada ayaase imaanaya xilli ay sii kordhayaan iskohorimaadyada ka socda xadka, iyadoo Suudaan ay guulo badan ka sheegatay dagaalo ka dhacaya xadka ay Itoobiya la wadaagto. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horey u sheegtay in Itoobiya ay martigelisay xeryo tababaro oo qarsoodi ah, kuwa oo ku yaala gobolka Benshangul Gumuz, halkaas oo lagu tababarayay kumanaan dagaalyahano oo ka tirsan kooxdaasi RSF. Warbixin ay horey usoo saartay Reuters ayaa ku sheegtay in ku dhowaad 4300 oo dagaalyahan tababar lagu siiyey deegaankaasi Benshangul Gumuz, kuwaas oo dhanka saadka iyo taageerada kaleba ay ka caawinayeen Imaaraadka Carabta, sida ay xoguhu sheegayeen. Sideed ila wareed oo Reuters u warramay, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, ayaase sheegay in Imaaraadka Carabta uu maalgeliyey dhismaha xeradan, islamarkaana uu bixiyey tababarayaal military iyo sidoo kale kaalmada dhanka saadka. Sawirro dayax gacmeed oo ay wakaaladda wararka Reuters daabacdayna waxa ay sidoo kale muujinayeen dhismaha saldhig laga maamulo dhulka iyo hangarro ay yaalaan diyaaradahaas, taas oo ku taalla magaalada Asosa ee caasimadda gobolkaasi Benshangul Gumuska, iyo sidoo kale diyaarado yaalay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Asosa. Ilawareedyo ayaase u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in boqolaal dagaalyahano oo tababaranayay ay horay u galeen Suudaan si ay u xoojiyaan howlgallada maleeshiyaadkaasi Janjawiil ee ka dagaalamaya gudaha Suudaan. Bishii Maaj, afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Suudaan, sareeye guuto Aasim Cawad, ayaase sheegay in ciidanku ay hayeen caddaymo muujinaya afar weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaas oo la fuliyey tan iyo 1dii Maars, waxaana diyaaradaha daroonta ee fulinaya duqeymahan ay kasoo kaceen garoonka diyaaradaha ee magaalada Bahri Dahar oo caasimad u ah gobolka Amxaarada, sida uu sheegay afhayeenku. Waxaana uu sheegay in macluumaadka laga helay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sheegayaan inay kasoo duushay gudaha Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtaba inay ku lug leeyihiin weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee Khartuum iyo goobo kale oo gudaha dalkaasi Suudaan. Tani Suudaan waxay u horseeday guulo hordhac ah, iyadoo Khartuum wacad ku martay inay sii wadi doonto beegsigeeda ka dhanka kooxaha fallaagada ee laga soo fangareynaya dibadda. Kooxda RSF oo taageero ka hesha Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey joogteeyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaana magaalooyinka dhaca xadka. Waxaana RSF ay wacad ku mareen inay dib u qabsan doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dhaca xadka. Ciidamada militariga ee Suudaan ayaa isku dayaya inay dib u hantiyaan guud ahaan magaalooyinka dhaca xadka Itoobiya si ay u kala jaraan taageerada RSF ay ka helayso gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana Suudaan qudheedu ay taakula u fidisay kooxdaasi TPLF, iyadoo ciidamo badan oo Tigray ah ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Waxayse ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii galabnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.